Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajir ah uga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb, kuwaas oo sheegay inaanu ahayn shirkaasi mid aan loo dhammayn. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo khadka taleefanka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii koowaad ee Dhuusamareeb, kuwaas oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalkuba si midaysan ugu heshiiyeen go'aamo gundhig u ahaana qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa si wadajir ah usoo saaray go'aamadan dowladaha Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha, caddaynayana in qodobadii kasoo baxay shirkaasi uu ku koobnaa ka qaybgalayaashii, kuwaasoo ahaa maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo dowladda federaalka, kaasoo looga hadlayay hanaanka doorashada 2021. Jubbaland iyo Puntland waxay caddaynayaan inaan qayb ka ahayn laguna matelin shirkaasi ee Dhuusamareeb 3. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay laguna gaari karo hirgelinta doorashada 2021. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen beesha caalamka oo ay sheegeen inay markasta la garab taagan tahay dadaalada dheeriga ah ee geedi socodka iyo dib u dhiska hay'adaha dowliga. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Horn Cable TV, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.